Maanta oo Arbaco ahayd, saaka gelinkii hore, wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo aaday degmada Kaxda oo xalay weerar uu ka dhacay ayaa wariyaashii markii ay meesha tageen la weeraray. Qaarkood cagahooday ku baxsadeen. Afar ka mida wariyaasha oo labana ka shaqeysa Somali Cable TV oo kala ah Ismaaciil Maxamed Muuse iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xasan oo Somali Cable ka shaqeeya, iyo laba wariye oo ka shaqeyso 5 TV oo la kala yidhaahdo Aweys Maxamuud Jilcow iyo Maxamed Baari, ayaa afartii la qabtay, indhaha laga xiray, garbaduub loo xiray, xabadka dhulka loo dhigay, lugihiina laga xiray. Waxaa na soo gaaray sawirada goobtii falkaas lagu geystay, qalabkoodiina waa laga qaatay, kadibna waa la xiray. Ilaa hadda waxaa la qoysaskoodii, waxaa la xarumihii ay ka shaqaynayeen. Falkaas waxaa geystay ciidanka booliiska oo loo yaqaano Haram Cad, oo ah ciidan ay tababartay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliyeed ay u isticmaalaysay inay dadka Soomaaliyeed muddo dheerba ay ku caburiso, ay ku cadaadiso. Waxaa la yaab leh, halkii ciidanka booliiska saakayto qoladii weerarka soo qaaday ay aadi lahaayeen, inay wariyaasha weerareen. Waraabow intee kuu jilicsan golanka, booliisow intee kuu jilicsan wariyaha oo kaamarada wato oo maskiinka ah. Arrintaas waan cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa fal arxandarro ah. Wariyaasha qaarkood waa la garaacay, waxaa lagu garaacay alwaax musmaar ku jiro ayaa lagu garaacay. Qaarkood waa dhaawacan yihiin, saakana shaqay usoo baxeen, inay soo shaqeeyaan ay usoo baxeen. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in horta deg deg loo sii daayo, qalabkoodii la soo celiyo, shaqadooda loo ogolaado. Dadkii falkaas geystay waa in lasoo qabtaa, ciidan booliis hadday yihiin iyo saraakiishii soo amartay. Sawirada waxaa ka muuqda ninka taliyaha u ah ciidanka Haramcad oo la yidhaahdo Farax ayaa sawirada ku jira. Waa caddayn buuxda oo ku filan in amarka isaga uu bixiyey. Haddii isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo dastuurka uu shaqaynayo, waa in lasoo qabtaa, waa in lala xisaabtamaa. Waxaa hadda isoo gaaray war sheegaya booliisku inay dhexeen falkaas dadkii geystay waa xirnay ayay hadda yidhaahdeen mar dhow daqiiqada ka hor. Laakiin intaas keliya naguma filna. Waxaan rabnaa dadkaas in lasoo istaajiyo maxkamadda, in lala xisaabtamo, in weerarkii ay saaka wariyaasha ku qaadeen oo Muqdisho ka dhacay aan la iskaga harin, oo la dareemo taliyaha booliiska isaga laftarkiisa hadduu dembi sameeyo inuu asaga hataa sharciga ka weyneyn oo asaga xataa la xisaabtamayo.
Kor u qaadidda tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.